La baxay gawska iligaa, gurxankiisa waa laga baqaa guuxa hadalkaahe. Wax gaddaas ka dhigan baa jiro aad u garataane. Geyshka Haramcad weeyaan iyo raggii gayfanaan jiraye, gaadmacada kuwii diiday iyo gaar biraan nahaye, gafuur duub shaab raggii gaasiraan nahaye. Gabalkooda waan duminayaa maalin gelinkeede, waa go'aan dhankeenna middaas aniya geyshkayga. Farriin gaara baan dirahayaa, hadallo goosgoosa. Gaadiidka gaashaamani kolkuu furinta soo gaaro, magabada libaax iyo halyay saaran guradiisa, geesiyaal Haramcadaho gumacyo waaweyn leh, geesaha kolkuu kaala mara gugaca baaruudda sidii aar gurxame markay guuxa badiyaan, gawsaha kolkuu kuu diro micigu gaarsiiyo, gafuurrada kuwii duubtayo waad ku gubateene. Go'aydiinna waxaa laga maqlaa geeska oo idil. Gelinkii dagaal dhaco oo mar qura ciiddu gubanayso, gantaallada markii laysku rido fiinta gobollayso, magabada libaax iyo halyay geyfan baan ahaye. Geysh shacabku jecel yahay baan nahay gebi ahaanteeno, gam i mayno jeeraan cadowga goyno xididkiisa. Geyshkayga Haram Cadow mid baan idan garawsiine, goobtii dagaalkiiyo markaad furinta gaadhaanba, garnaylada wax guba kolkuu qaada gacantiinnu, gantaallada markii laysku rido ciidda gubanayso, gafuur duubshaab markay gaadha gacantiinnu, gaagba ay ka dhiga sidii goosan weergalayo guullihii Ilaah baa mariye libinku geeraara.